Waxa uu ahaa qabarkii ugu naxdinta badnaa markii shalay lagu arkay baraha bulshada warka geerida Allaha u naxariistay Hodan Cabdiraxmaan oo caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, iyadoo si weyn ugu soo canbaxday riwaayadihii ay ku jishay magaalada Nairobi oo caasimad u ah waddanka Kenya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada daawadayaal, marka hore muuqaalkan like saara, qaybta hoose ee commentiga aan ugu duceyno walaasheen Hodan in Ilaahay uu siiyo naxariistii janno uguna deeqo jannooyinkiisa. Waa hagaaga. Meydka Allah u naxariistay Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lagu aaso gudaha waddanka Kenya, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan aaskeeda boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool dalka Kenya ee Soomaaliyeed iyo dad si weyn caan uga ah baraha bulshada sida aaladda TikTok iyo YouTube. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha ku nool daafaha caalamka ayaa ka tacsiyey markay maqleen warka geerida ay sheegayeen inay shil ku geeriyootay Allah u naxariistay Hodan oo baraha bulshada si weyn aada looga yaqiinay, gaar ahaan dadka raacsanaa aaladeeda TikTok oo kor u dhaafay ilaa 600,000 oo ruux. Hodan ayaa meydkeeda waxaa la sheegay in lagu arkay astaamo muujinaya inuu iftiin ka baxayo, iyadoo dad badan ah ay sheegeen inay ahayd gabar akhlaaq iyo asluub wanaag si weyn loogu yaqiinay muddadii ay la shaqeynaysay tiimkii riwaayadaha ee magaalada Nairobi, iyadoo dad badan ay sheegeen inay ahayd gabar degan oo akhlaaq leh, dadkana aada u ixtiraamta. Dad badan oo baraha bulshada si weyn uga garanayay ayaa sheegay inay ku yaqaanaan asluubteeda iyo soo dhoweynteeda wanaagsan, maadaama ahayd qof aada u qalbi wanaagsan islamarkaana ixsaan badan. Shalay ayay ku geeriyootay shil gaaray, sida ay xaqiijiyeen asxaab la safraysay iyo ehelkeeda, iyada oo si weyn ugu soo canbaxday magaalada Nairobi. Waxaanay la soo shaqeysay dad badan oo baraha bulshada saameyn ku leh sida YouTube iyo TikTok, waxaana qayb ka ahaa Allah u naxariistee Abwangesi iyo xubno fara badan oo ku noolaa magaalada Nairobi. Dadka sida weyn geerideeda uga tacsiyey waxaa ka mid ah siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadweyne saameyn ku leh baraha bulshada, iyadoo sheegay in ay si weyn uga naxeen warka geerida ee tilmaamayay inay geeriyootay Hodan oo ahayd gabar si weyn loogu yaqiinay astaamo wanaagsan. Waxaa markii ugu horeysay baraha bulshada lagu arkay dhowr sano ka hor markii ay ruwaayada la jiishay koox si weyn caan kaga ahayd magaalada Nairobi, iyada oo si weyn taalantigeeda iyo codkeedana kaga soo canbaxday kooxdaasi. Muddadii ay kooxdaasi la shaqeynaysay waxa ay si weyn kaga soo dhalaashay howlihii loo diray iyo kaalintii ruwaayadaha, waxaana ay muddo kadib furatay barta TikTok, iyadoo ay heshay followerskii ugu badnaa oo dad oo raacay, kadib markii ay si weyn u taageereen degnaanteeda iyo habwanaageeda ku aadan kaalinta ay ka qaadato barnaamijyada iyo ruwaayadaha ay la jisho kooxaha ay la shaqeynaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe ha u naxariisto Hodan.